Daawadayaal, wafdigan diyaaradda saaran ee diyaaradda kasoo degayaan dhehe waa wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo waajahan magaalada Laascaanood. Wafdigaasi waxaa ka mid ah Fartaag baad arkayseen oo ku jiray, ninkii ahaa mataqaanaa Timcada ku jiray, wasiir kale mataqaanaa meesha ka muuqday, xildhibaanna mataqaanaa ku jiray, way tiro badan yihiin, iyo weliba Asad Diyaano yaa isaga mataqaanaa yaa ka mid ahaa, yaa isna mataqaanaa ka mid ahaa. Halkan waa taa Somaliland iyadana waxay wadaa diyaar garow aad u xoogan bay iyagana wadaan. Waxay dhaheen haddii Xasan Sheekh uu soo gaaro Laascaanood, waxaan adeegsan doonaa diyaaradihii ugu dambeeyey ee dhowaan aan helnay. Xaggee laga helay ma garan karo. Waxay dhaheen diyaarada Soomaaliya aysan haysanin, hub aysan haysanin oo mataqaanaa Laascaanood iska daa xitaa meelo ka fogfog gaarayo yaan ardaa deeqaha kaga dhigi doonaa. Taa iyadana way taagan tahay. Maanta waxaa soo baxday xog sheegayso in Xasan Sheekh uusan tegi doonin Laascaanood, balse waxaasna waxaa beeniyey wafdiga hadda dhowaan ee halkaas soo gaaray. Haddaba maxaa ka soconaya Somaliland? Waxaa maanta iyadana Somaliland ka hirgalay qof walba oo muwaadin Somalilander ah oo aan wadan kaarka aqoonsiga inuusan tegi karin xarun dowlad, inuusan hotel kiraysan karin, inuusan gaari wadi karin, inuusan waddada mari karin, xitaa musquul ma geli karo ilaa uu ka haysto sharciga ama kaarka ID kaarka Somaliland. Taas waxay ku leedahay marka waxaan ka cabsanaynaa in nala soo dhex dhuunto, in nala qarxiyo, in nala dhibaateeyo yaan ka cabsanaynaa. Wax noocaasa iyo uga hortagaya. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Dr. Shade oo ah falanqeeyo weyn kana falanqooda Geeska Afrika. Dr. Shade kusoo dhaweynaya. Maanta magaalada Laascaanood waxaa gaaray wufuud hordhac ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Magaaladaasi waxay hirgelinaysaa baa layidhi dad aad u tiro badan, weliba dadka soo socdaa ka daran. Iyadan ognahay magaalada Garowe iyadana in Xasan Sheekh uu ka wadaa la yiri xogaa carqaladeen ah oo iyada lafteeda dhibaato ka bilaaban doonto, oo ciidan tiro badan lasoo gelinayo, laleeyahay shirkii nimankii mataqaanaa mucaaradka ay ku qabsan lahaayeen taarikh 20 in laga hortegayo, intaa ka horna la doonayo magaalada amnigeeda inay dowladda federaalka ay la wareegto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Laascaanood ee caasimadda waqooyi bari Soomaaliya ee aad iyo aad ay culays uga tan weyn martigelinaysaa. Dadkii abid ugu tirada badnaa ayaa magaaladaasi gaadhay, waxaana la filayaa dhowaan inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaaladani ay noqon doono madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ilaa intay xorriyadda qaadatayba ee cag saara halkaasi, siday dadka qaar ay noo xaqiijiyeen oo dee goobtaasi ku sugan uu noqonaya madaxweynihii labaad. Laakiin safarka Xasan Sheekh Maxamuud waa safar ka duwan safar uu ku tegi lahaa Garowe, waa safar ka duwan miduu Kismaayo ku tegi lahaa, waa safar ka duwan miduu Baydhabo ku tegi lahaa, waa safar ka duwan gobollada kale ee dalka Soomaaliya miduu ku tegi lahaa ka duwan waaye. Waa mid xasaasiyad badan iyo xamaasad badan ee wata waaye. Waa mid kusoo beegmaya wakti ay awoodaha adduunku ay si weyn iskugu hardinayaan Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Waa mid kusoo beegmaya Somaliland oo intay dowladii aqoonsatay, haddana xogtu ay sheegayso hub siisay, ay iyaduna qoladii aqoonsatay ay u sheegtay dhul ka maqan oo in la xoreeyo u baahan, dhulkiina uu maanta Xasan booqanayo oo indhaha caalamkana si weyn maaragtay u tusi doona. Hadduu Xasan Sheekh Maxamed intuu Laascaanood tago, xafladii caleemasaarkii Firdhiye uu ka qayb galo, halkaasi uu kula kulmo bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta, culimada iyo dadka, uu halkaasi fadhin ka diro oo halkan uu dhaho waa waqooyiga Soomaaliya, gobollo yar baa xaggan inaga xiga, kuwaana waxaan rajaynaynaa maalin maanta ka mid a inayna lagu soo dhaweeye Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale, uu halkaasi ka dhaho, Somaliland halkaasi jab weyn oo siyaasiyeed baa kasoo gaadhaya, ayadoo sheeganaysa aqoonsi in la aqoonsado ay dal tahay, xuduudkeedana ay ku wado inuu yoocada yahay. Waa wax halkaasi aan inaba caadi ahayn waay.
Waa ka fikir dheeri.
Waa ka afiya kala dheeri. Xasan wafdi ballaadhan oo hordhac u ah madaxweynaha safarkiisa ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood. Wafdigaasi sida dadku ay muuqaalada ka arkayeen, dad badan oo dowladda federaalka ku jira oo wasiirka amniga uu ka mid yahay, Timcaddaa ka mid, taliyaha guud ee booliska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa qayb ka ah, taliyaal kalaa ku jiray. Wafdu way soo hordhacayaan, diyaaradahan baa kala horreeya mooyeene, layn dheer baa socda oo madaxweynaha la socda. Sidoo kale xogtu waxay leedahay isla maalinka Khamiista De waa maalinkii shirka golaha wasiirada Soomaaliya waaye. Golihii wasiirada halka ku shiri doona Laascaanood lafteeda. Xamsaa ka horeeya madaxweynaha oo habeennimo geli doona Laascaanood oo shirka qayb ka aha oo tegi doona, shirkiisana halkaasi ku qaban doona. Laakiin Bidhaano, waxa ay dadku isweydiinayaan waxaa wax dhici kara nooceeb noqon karaa. Somaliland 24kii saaci lasoo dhaafay ciidan koofiyad casa oo la tababaray sanadkii ugu dambeeyey, kuwo Etoobiya tababar kusoo qaatay, ciidan tiro badan oo Etoobiya tababar kusoo qaatay iyo oy hogaaminayaan saraakiil layli sargaal ku soo qaatay Taiwan iyo ciidamo aad u tiro badan oo gudaha Somaliland lagu tababaray ayay Somaliland diyaarisay. Ciidamadaasi waxaa lagu qalabeeyey hubka aadka u culus baa lagu qalabeeyey oo khatartiisa badan. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay afar jiha inay ka galaan waqooyi bari Soomaaliya maalinta uu Xasan iman doono. Maalinta uu iman doono aroorteeda dagaalku waa bilaabanaya. Gaadiidka dheereeya Cabdibilaha loo yaqaano oo lagu rakibay hubka loo yaqaano BM-ka iyo dhashiikayaashu ay aad u saaran yihiin oo mashaqo ah iyo xuduudka lasoo dhoobay. Waxaana lagu soo aadinayaa Xasan maalinta uu aroorta uu Xamar ka soo duulayo meesha 11-ka subaxnimo lagu gaadho. Somaliland jabkay doonaha kula kulanto, guuldaraday doonaha kala kulanto, khasaarahay doonaha ka yimaado, waxay u qorshaysay baa lagu leeyahay 30,000 oo wiil inay dagaal geliso. 30,000 oo wiil inay dagaal geliso oo ama guul darro oo lagu jabo oo meydka la kala urursan waayo. Laakiin inuu askari Somaliland hadduu gadaal soo fiiriyo madaxa laga toganaya. Hadduu gadaal soo fiiriyo. Maalinkaas waxay ugu talagaleen Somaliland inay barkulanku noqdo Laascaanood. Wixii Laascaanood loogu tago iyo wixii farxada la qabtana inaan laga hadlin, ciddii doona haato, ra'iisul wasaarada doona haato. Kolley dowladda Soomaaliya xogtaa way ogtaan u malaynayaa. Hadday reer waqooyi bari ay u qudhood ciidan badan way haystaan, hubna way haystaan, laakiin Somaliland baa ka hub badan reer waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa ka hub badan Somaliland. Sidoo kale arrin qarsoon baa jirta. Somaliland waxay tiri wixii ka dhaca Laascaanood annagu mas-uuliyadda maqaadan hadduu Xasan yimaado. Maxaad samayn kartaan baa la weydiiyey ninka wasiirka amniga hadlaya ee Somaliland. Wuxuu yidhi dowlad maxaad haysataa waad samayn kartaa lama dhaha buu. Dowladda xogteedu way qarsoon tahay buu. Laakiin waktigaas ayaa waxaan haynaa anfasaxaynaa buu.
Laakiin xilliga Xamse imaanay sidoo kale waxaan jabaya ilaahay waxbaan samaynaynaa, waxaan baabi'inaynaa, waan gaarnaa.
Tii iyo tan isku mid Haa.
Wayna socon weysayna.
Way jirtay, laakiin tan iyo tii isku mid maa la leeyahay. Tani waa la aqoonsaday, aqoonsi bay haysataa oo ay ku doodaysaa. Sidoo kale cadho badan baa jirta oo xanaaq badan baa ka muuqda Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Nimankan way u cagajugleeyeen. Ninkanna markii qoladii aqoonsatay ay timid maab buu la soo baxay. Somaliland natus baa la yidhi inta dalkeeda inta xuduudo ka kooban yahay, inta kilometers dheerar ah ama square ah natus baa la yidhi. Garowuu tusay. Garow yidhi waa xuduudka. Dhulkaas wuxuu yidhi waa dhul naga maqan, gumaystii aan ka hoos baxayna ee Soomaaliya ah yaa naga haysta, laakiin hadda inaan soo celina rabno. Marka duulaan baa socda. Marka duulaankaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waa inuu indhandhayn badan sameeyo. Kolley dowladda waxaan rajaynayaa inay bidhaan ciidamo badan ay daabuli doonto oo qudhooda furmaha la geyn doono.
Aad u weyn.
Sababtoo 200 kilomitir ku dhow ee Laascaanood laga difaaca baan filayaa. Og.
Ama dhawaa.
Haa, 200 kilomitir, 100 kilomitir haddii lacala ay isku dayan inay qabsadaan, dee 100 kale madaxda meesha waa laga saari karaa hadday intay kasoo socdaan.
Laakiin marka loo fiiriyo beesha meesha haysato 100 kilomitir xataa 5 kilomitir kama qabsan karaan. Marka suurtagal ma.
Oo ciidan badan bay haystaan.
Xitaa meeshan hadday diyaaradaha haystaan iyo wax walba haystaan, Dhulbahantay indhaha hadday isa saaraan waxaa weeye way u banaynayaan.
Oo reer Sheekh Saaqa cararaya.
Meesha xataa hal bay ku guuleysan karaan hadday Dhulbahanta ay dagaal kula jiraan oo ay wada socdaan, way guuleysanayaan.
Laakiin haddii Dhulbahanta ay isdagaalayaan
Laakiin reesha Isxaaq iyo Dhulbahanta is dagaalaan, reesha Isxaaq waxaa way dhabarka jeedinayaan.
Waa gaabo kabta ga goyn waay.
Hubkay doonto hadday haystaan xitaa way bane iyagoo waxaa artay BM haystay, waxaa artay mataqaanay kaareel haystay, AKR bay kaga furtay.
Iyo kaga daadiyeen.
Ay kaga daadiyeen. Marka waxaa weeye Walbahaar loogama qabo.
Ha walwal walbahaar looga qabo. Maxay horta hawshu
Dhankan Garowe ka warrama iyadana Xasan qorshaha uu ka wado.
Garowe niyo xiisad baa ka taagan. Xasan iyo waxaa isay maamulka Puntland. Xasan wuxuu isticmaalayaa siyaasiyiin miisaan culus ku leh. Ninka la dhaho Hebel Shire Abgal.
Xasan Shire Abgal.
Xasan Shire Abgal.
Waa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Saciid Deni.
Ee Saciid Deni oo hadda dowladda federaalka la xidhay.
Ayaa awood qabiil buu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay garow waan tegi, ciidamadayda la wareegi, hadduu Deni xaggayga soo fiiriyana dee waa midaan rabay, meeshaan ka caydhsan ayuu leeyahay, anoo dowladda Soomaaliya amarkeeda fulinayo. Sidoo kale Boosaaso iyadana xiisad baa ka tahay ciidamada halkaa joogay. Waxaa la leeyahay dowladda mushaar u qortay, wayba diiwaangelisayba, online baa lagu diiwaangeliyey oo waxaaba la siiyey lambaro ciidanka federaalka ayaa la siiyey. Taana ina diyaanaa ka shaqeeyaa la leeyahay. Marka meeshii Puntland waa la dhex galay horta.
Aada u weyn.
Aad iyo aad baa loo dhex galay, iyadoo ay waqooyi barina ka go'day oo dhulkii ugu badan Dhulbahante la kaceen iyo qoladii Warsangeli israaceen. Markii hore ay qoladii Majeerteenku ay yaabanaayeen iyo haddana dhexdooda la dhex galay. Marka Puntland waxaad moodaa in meel adag ay u socoto.